Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan ay ku dhammaystirayso Shukri Caabi Cabdi.
Madaxda ugu sareysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya oo ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ugu sareeya hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano WHO. Wafdigan waxaa hogaaminaya oo ka mid ahaa madaxda hay-adaha WHO ayna ka qeyb yihiin u qaabilsanaha xafiiska ee Soomaaliya iyo xubno kale, waxaana wasaaradda caafimaadka ay faahfaahisay sababaha ay u yimaadeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sheegtay in wafdigan ay u yimaadeen Soomaaliya codsi ay u direen, islamarkaana ay ka caawin doonaan sidii loo hirgelin lahaa qorshihii caafimaadka ee loo dhan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka, nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Wakhti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana wakhti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Shukri. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa cusbooneysiinaya xayiraada socdaalka ah ee saaran dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa dhamaystiray sawirkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa in dhowaan uu saxiixo ama uu muddo sanad ah ku kordhiyo xayiraada dhanka socdaalka ee horey u saaray muwaadiniin lix dal oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Aqalka Cad ee Mareykanka laga aramiyo ayaa dalkaasi ayaa laga hadalhayaa muddo hal sano ah oo dheeraad ah in uu ku kordhiyo madaxweynaha dalka Mareykanka xayiraad dhinaca socdaalka ah oo la saaray muwaadiniin kasoo kala jeeda dalalka lix dal oo kale ah Iiraan, Liibiya, Syria, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Xubno ku dhow dhow Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in qorshaha madaxweyne Trump uu yahay inuu cusbooneysiiyo xayiraada socdaalka ee dalal ay ka mid yihiin wadamada Islaamka ah marka saddexaad, taa oo keenaysa in marka saddexaad uu saxiixi doono. Madaxweyne Trump ayaa sharciga lagu xayiray in ay dalal badan oo Mareykanka usoo socdaala muwaadiniintooda wuxuu saxiixa markii ugu horeysay 27-kii bishii Janaayo ee 2017-da, markaa uu tallaabo ka qaaday. Qorshaha madaxweyne Trump oo xayiraada socdaalka ah ku saaray dalalkaasi ayaa ahaa ololihii koowaad markii uu musharaxa ahaa. Madaxweyne Trump ayaa cadaadisyo fara badan la kulmay, haddana wuxuu ku adkeystay damciisa ahaa mar kale inuu cusbooneysiiyo sanadkiisii saddexaad. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in qorshihiisa Trump socdaalka uu ku xayiray wadamada Islaamka ee Mareykanka ka dhigtay waddan nabdoon.
Kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah ama ahaa kulankii 27aad ee kalfadhiga lixaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta u baaqday kooram la-aan. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Guddoonka golaha aqalka ayaa ku wargeliyey sanatarada soo xaadiray kulanka in uu u baaqday kooram la-aan, waxaana uu digniin adag u diray xildhibaanada golaha aqalka sare ee aanan soo xaadirin fadhiga. Waxaana ay sheegeen guddoonka golaha aqalka sare in looga baahan yahay in la dhowro waqtiga si ay u fududaato howlaha horyaalla qabsoomideeda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliska booliiska ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey ama sheegay baaritaano iyo dib u habeyn in lagu sameynayo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya faahfaahinta warkan.
Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliska Puntland, ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha iyo ciidamada booliska Puntland ay ku wadaan dib u habeyn ballaaran oo lagu horumarinayo. Waxa uu sheegay taliyaha in saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada kala duwan ee booliska lagu sameynayo baaritaano kala duwan oo lagu hubinayo shaqooyinka ay qabtaan, feelal lagu qoraayo macluumaadkooda loo sameynayo. Waxa uu intaa ku daray in arrintan uu gacan ka geystay madaxweynaha maamulka Puntland si ciidamada aqoontooda iyo xirfadooda loo kala ogaado loona horumariyo. Waxa uu sheegay inaysan jiri doonin ciidan isxaadiriyo keliya, balse ee la kala saari doono ciidamada loona diiwaangelin doono askari walba iyo wax uu qaban karo.
Alifleeya ama dableeya inaan u samayno file oo qof walba uu faylkaa leeyahay, sarkaal xigeenadu faylkaa ay leeyihiin, saraakiishu ay faylkaa leedahay, qof walbana faylkaa macluumaadkiisa, sawirkiisa, macluumaadkii loogu qori lahaa loogu qoraayo, wakhtiguu ciidanka soo galay, wakhtiga waxa uu qabtay, xilka uu ku magacaaban yahay, shaqada uu hadda hayo, faylkaasaa loo samaynaya. Madaxweynahana dhinaciisa gacan buu naga siiyey inaan hawshaas uu markaan halkaan ku bilowno ciidan pilot project inaan ku bilowno oo ciidankaasi sidii ay u shaqaynayaan model sidii ay caalamku u shaqaynaya ay u shaqaynayaan. Shirkan hadda maanta aan bilownay oo saraakiisha, waxaan khubaradu bilaabaysaa inay sarkaal kasta arkaan oo wuxuu ka shaqeeya arkaan oo la imtixaamo oo muxuu ka shaqayn karaa, muxuu qaban karaa, haddase muxuu qabtaa, la kala saaro. Laakiin ma jirayso cid duur iska joogaysa oo iska soo xaadiraysa. Arrintu sidaasay ahayd, waana isla afgarannay. Waxaana rajaynaynaa inaan guul weyn ka gaaro reformka iyo kala haridda.
Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka wariyeena Cali Xasan Cali. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Risaala FM, Muqdisho, Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa lasoo warinayaa in ay isugu soo baxeen magaalada Tahraan ee caasimada waddankaasi Iiraan, waxaana ay dadkani kasoo horjeedaan dowladda dalkaasi Iiraan, iyagoo si weyn u cambaareeyey diyaaradii rakaabka ahayd ee ay saarnaayeen 176da ruux ee laga lahaa waddanka Ukraine. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhana Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku taageero ugu muujiyay dadka dibadbaxyada dhigaya, inkastoo Iiraan ay qiratay in si kam ah ay u soo riday diyaaradda 3 maalin kadib burburkii soo gaaray diyaaraddaasi, waxaana diyaaradda ugu badnaa dadka saarnaa dhalasho-aan ay haysteen waddanka Iiraan, inkastoo waddanka labaadna uu ahaa midka waa waddanka Canada. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee PS 752 ayaa Arbacadii ina dhaaftay lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tahraan ee caasimada waddankaasi Iiraan, kadib markii waxyar uun ay duushay, iyadoo ay ujeedkeeduna ahaa inay gaarto magaalada Kiyef ee caasimada waddanka Ukraine.